Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkayga, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad waa mahadsantihiin, waa idinka mahad celinaya daawashada meel kastoo aad joogtaan. Waa Talaado, 25-ka bisha shanaad, sanadka 2021-ka. Warbixinadan maanta idii hayo inta aan u gudagelin, maanta waxaan kusoo guuleystay imtixaankii dhalashada ama baasaboorka dalka Maraykanka. Interviewga ayaan kusoo guuleystay. Dad badan ayaa laga yaabaa inay yidhahdaan, "Ninkan wadanka miyuu ku cusub yahay? Sidan wadanka xaaladihiisa ula socdo?" Mee 5 sano oo keliya ayaan wadanka joogaa. Bishii lasoo dhaafay ayay 5 sano ii buuxsatay. Maanta ayaana interviewga kusoo guuleystay. Farxaddaasi ayaan rabay inaan idila wadaago. Inta sugaysana Allah u fududeeyo, inta ku guulaysatana sidoo kale hambalyo ayaan leeyahay. Sideeda warbixinadan maanta idii hayo haddii aan ku bilaabo, waxaan ognahay maanta inay tahay sanad guradii koowaad ee kasoo wareegatay dilkii ninkii madowga ah ee George Floyd oo lagu dilay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota 25-kii bishii May ee sanadkii hore 2020-ka. Maanta kulamo lagu xasuusanayo ayaa caalamka meelo kamida iyo weliba magaalooyinka dalka Maraykanka ka dhacayay. Goobtii lagu dilay ee 38-ka iyo Chicago waxaa lagu qabtay munaasabad lagu xasuusanayay oo gudoomiyaha gobolka Minnesota Tim Walz iyo weliba duqa magaalada Minneapolis Jacob Frey iyo ehelada George Floyd iyo dadweyne aad u fara badan ay ka qayb galeen. Walow la leeyahay saaka rasaas ayaa laga maqlay goobta lagu dilay George Floyd oo lagu xasuusanayay. Waxaa la qabtay munaasabad amaba in la aamusay 9 daqiiqo iyo sidoo kale 29 second oo ah intii askarigii Derek Chauvin uu qoorta jilibkiisa kaga hayay George Floyd. Intaas ayaa lagu xasuustay. Sidoo kale maanta Aqalka Cad Madaxweyne Joe Biden iyo madaxweyne ku-xigeenka Kamala Harris ayaa waxay la kulmeen qoyska George Floyd iyo weliba qareenada qoyskaasi, iyadoo walaalihiis iyo sidoo kale gabadhii uu ka dhintay George Floyd oo ahayd 6 jir, Gianna Floyd, iyo sidoo kalena qaar ka mida ehelkiisa ay halkaasi madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ay kula kulmeen. Maanta waxaa la filayey in Madaxweyne Joe Biden uu saxiixo sharciga loogu magacdaray George Floyd oo la yidhaahdo George Floyd Justice and Policing Act, oo aqalka hoose ay meel mariyeen bishii March ee lasoo dhaafay, islamarkaana ma aysan suuro gelin oo weli sanadku ma aysan ku heshiinin meelmarinta sharcigaasi. Marka waa uu ku guuldaraystay in maanta madaxweynuhu uu saxiixo, laakiin qoyskiisa ayaa maanta markii madaxweynaha ay la kulmeen, sidoo kalena ay la kulmeen afhayeenka aqalka hoose ee dalka Maraykanka Nancy Pelosi iyo xubno ka tirsan aqalka hoose oo Karen Bass ay ka mid ahayd, iyo sidoo kale qaar ka mid ah senatarada uu ka mid yahay Cory Booker oo Dimuqraadi iyo weliba Tim Scott oo Republicana, waxay ka codsadeen in sharcigaasi sanadka si deg deg ah uu ku meelmariyo si uu madaxweynaha uu saxiixo. Waana sharcigaasi uu dhigaya in isbeddel lagu sameeyo guud ahaan booliska waddanka. Waxyaabaha ay yidhaahdeen waxaa ka mid ah in sharcigan loogu magacdaray George Floyd Justice and Policing Act, waxay yidhahdeen waxa uu xambaarsan yahay dhiiggii George Floyd. Sidaa darteed waxa ay ka dalbadeen Kongareska in sharcigaasi uu meel mariyo si isbeddel uu ugu sameeyo booliska wadanka. Sidoo kalena Nancy Pelosi oo iyadu qoyska la kulantay ayaa waxa ay sheegtay in gabadha uu ka dhintay George Floyd ee 6 jirka ee Gianna la yiraahdo, markii ay tiri hadalkii markii aabaheed la dilay, aabahee waxa uu bedelay caalamka, in ay ahayd saadaalin wanaagsan. Islamarkaana waxay sheegtay in dilkii George Floyd kadib caalamka uu wax weyn uu iska bedelay. Sidoo kalena qoysku shir jaraa'id iyo banaanka Aqalka Cad ay ku qabteen, waxaana sidoo kale Kongareeska ay ka dalbadeen in sharcigaasi miiska madaxweynaha sida ugu dhaqsiyaha badan lagu geeyo. Waxaana ay qoysku sheegeen in madaxweynuhu u xaqiijiyey in sharcigaasi marka uu miiskiisa soo gaaro madaxweynuhu uu qalinka ku duugi doono. Marka qoysku maanta si aada ayay ugu faraxsanaayeen inay la kulmaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo iyagu markastaba qoyskan garab taagnaa, islamarkaana u ololeynayay in isbeddel lagu sameeyo booliska waddanka. Markii dembiga lagu helay askarigii dilay George Floyd ee Derek Chauvin 20-kii bishii Abril ee lasoo dhaafay, madaxweynaha waxa uu la xiriiray qoyska, isagoo sidoo kalena sheegay in cadaalad. Waxaana askarigii dembiga lagu helay ee Derek Chauvin oo 45 jir hadda uu ku jiraa xabsiga isagoo xukun suga ah, lana filayo 25-ka bisha soo socota in la xukumo. Waxaana lagu helay dhammaanba saddexdii dembi oo uu ku eedeysnaa. Marka maanta guud ahaan caalamka iyo meelo kamid a Maraykanka waxaa ka dhacaya munaasabado lagu xasuusanayo sanad guradii koowaad ee kasoo wareegatay dilkii George Floyd. Qoysku maanta ku dhawaad muddo hal saaca ayay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ay kulankaasi la qaateen. Sidoo kalena waxaan ognahay kadib dilkii George Floyd in caalamka ay ka dhasheen dhaqdhaqaaqyadan nolosha dadka madowga macno ayay leedahay. Maraykanka gudihiisa qaar ka mida magaalooyinka waaweyn waxa ay yareeyeen miisaaniyaddii lagu bixin jiray ciidamada booliska, kadibna waxaa kordhay heerka dembiyada ee magaalooyinkaasi ka dhacayay. Qaar ka mid a magaalooyinka haddii aan soo qaato, magaalada New York kale miisaaniyadda ciidamada booliska waxay ka dhintay 1 bilyan. Marka 45% dembiyada ka dhacaya magaalada New York amaba gobolka New York kor ayay u kaceen.
Magaalada Los Angeles 150 milyan ayay ka dhintay miisaaniyadda ciidamada booliis. Marka waxaa kor u kacay dembiyada ka dhacaya magaalada Los Angeles ee gobolka California, waxaana ay kor u kaceen 38%. Sidoo kale magaalada Philadelphia ee gobolka Pennsylvania waxay sidoo kale ka dhimeen 33 milyan miisaaniyadda booliska. 40% dembiyada ka dhacaya Philadelphia sidoo kale kor ayay u kaceen. Minnesota oo halka lagu dilay George Floyd, 7.77 milyan ayay ka dhimeen miisaaniyadda ciidamada booliiska. Marka sidoo kale 73% waxa ay kor u kacay heerka dembiyada ee ka dhacaya magaalada Minneapolis, oo dilal fara badan ayaa magaaladaasi ka dhacay. Marka sidaasi ayay sidoo kale ay dembiyadu kor u kaceen markii miisaaniyadda laga dhimay qaar ka mid ah magaalooyinka waaweyn kadib dilkii George Floyd. Warbixinada kaloo aan maanta idii hayo waxaa ka mid ah, waxaa hay'adda CDC da ee hay'adda xakamaysa cudurrada ee dalka Maraykanka ee maanta ku dhawaaqday in kala bar dadka qaangaarka ee ku dhaqan dalka Maraykanka si buuxda looga tallaalay cudurka coronavirus. Taasi micnaheedu waxay tahay in 50% dadka qaangaarka ah ee dalka Maraykanka ku dhaqan si buuxda looga tallaalay cudurka coronaviruska. Waxaana xogta hay'adda CDC da hadda ay muujinaysaa in inta badan dadaalka loogu jiro in dadka Maraykanka la tallaalo hadda maanta guul weyn laga gaaray, kadib markii kala bar dadka qaangaarka ah oo u dhigma 129 milyan si buuxda cudurka coronaviruska looga tallaalay, sida hay'adda CDC da ay muujinayso. Xogta hay'adda CDC da sidoo kale waxay muujinaysaa in 49.5 oo ah dhammaan dadka da'ahooda kala duwan yihiin ee dalka Maraykanka oo u dhigma ilaa iyo 164 milyan ugu yaraan hal tallaalka cudurka coronaviruska ay qaateen. Sidoo kale guud ahaan wadanka dadka ku dhaqan oo da-doodu 16 sano ay ka weyn tahay ayaa bartamihii bishii Abril waxaa loo ogolaaday in tallaalka ay qaadan karaan. Hadda tallaalku ballan uma baahno, inta badan farmashiga kuugu dhow ayaa tegaysa oo aad ka helaysaa tallaalka cudurka coronavirus. Sidoo kale shirkadda Pfizer horaantii bishan waxaa ogolaasho loo siiyey in carruurta da-doodu udhexayso 12 ilaa iyo 15 tallaalka ay qaadan karaan. Laga bilaabo maanta oo Talaadaha, 131 milyan oo u dhiganta ku dhowaad 39% guud ahaan dadka Maraykanka si buuxdo ayaa cudurka coronaviruska looga tallaalay. Laga soo bilaabo maalintii Axaddana, sagaal gobol oo ka mid ah gobolada Maraykanka waxay ku dhawaaqeen in 70% dadka qaangaarka ee goboladaasi ku dhaqan ay si buuxda cudurka coronaviruska ay uga tallaaleen, sida hay'adda CDC da ay xaqiijinayso. Waxaa hoos usii dhacaya dhimashada iyo kiisaska laga helayo wadanka iyo weliba dadka isbitalka loo dhigayo, iyadoo sidoo kalena inta badan gobolada Maraykanka ay ganacsigooda dib u furayaan, islamarkaana ay qaadayaan xayiraadihii qasabka ah ee qofku inuu maaskaraata qaato, kadib markii hay'adda CDC du ay sheegtay in qofku haddii uu si buuxda isku tallaalay aan loo baahnayn inuu maaskaraati ku qaato bannaanka iyo gudaha, sidoo kale marka meelaha qaar uu ku jiro, islamarkaana kala fogaasho uu muujiyo. Iyadoo sidoo kalena hadda saraakiisha caafimaadka ay ku boorinayaan dadka weli aan go'aansan inay tallaalka qaataan amaba aan qaadan inay tagaan goobta ugu dhow, islamarkaana ay qaataan tallaalka cudurka coronavirus. Sidoo kalena shirkadda Moderna ayaa waxay xaqiijisay in carruurta da-doodu udhexayso 12 ilaa 17 tallaalkooda uu si buuxda ugu shaqaynayo oo waxtar u leeyahay 100% kadib markii ay sidoo kale tijaabooyin samaysay. Waxaana shirkadda Moderna ay xaqiijisay in 2 toddobaad gudahood marka si buuxda ilmahaasi da-doodu ay udhexayso 12 ilaa 17 tallaalka la siiyey aan wax dhibaataha lagu arkin, islamarkaana uu ka hortagayo calaamadaha iyo weliba qofka in ilmahaas in isbitaal loo dhiga haddii cudurka uu ku dhaco. Waxaana ay xaqiijiyeen sidoo kale in 93% marka sidoo kale qofku kuurada koowaad ilmahaas la siiyey ee talaalka shirkadda Moderna inuu si buuxda waxtar u leeyahay. Waxaana ay xaqiijiyeen in hay'adda FDA da ay ka codsan doonaan in ogolaasho la siiyo bisha soo socota tallaalkooda la siinayo carruurta da-doodu udhexayso 12 ilaa 17. Waa shirkadii labaad shirkadaha saddexda ilaa hadda tallaalkooda ogolaashaha deg deg ah ay siisay hay'adda FDA da, islamarkaana ay ku talaysay in la qaadan karo hay'adda CDC da oo hadda sheegtay in carruurta tallaalkooda uu waxtar u leeyahay, kadib markii hore shirkadda Pfizer loogu ogolaaday in tallaalkooda la siin karo carruurta da-dooda udhexayso 12 ilaa iyo 15. Marka hadda shirkadda Moderna waxay leedahay 100% waxtar ayuu u leeyahay tallaalkeena carruurta da-dooda udhexayso 12 ilaa 17. Marka waa warbixinadii ugu dambeeyey oo aan maanta idila wadaagayay. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada. Haddii aad nala joogtay, mahadsanid. Haddii aad nagu cusubtaa, fadlan channelka subscribe saar, gambaleelkana furo si aad uga mid noqoto dadka u horreeya hela warbixinada marka aan soo geliyo. Sidoo kale muuqaalkan haddii aad dhamaysta, hilmaamin inaad like saarto muuqaalka. Inaad like saarto wuxuu naga saacidayaa in dad badan uu gaaro, islamarkaana ay ka faa'iidaystaan. Adigu sidaad uga faa'iidaystayna asxaabtaada kale la wadaag si ay uga faa'iidaystaan iyaguna. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkan Cilmi Waaro idinla sida iyo nabadgel.